Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo mar kale fariin culus u diray dunida Islaamka, islamarkaana soo saaray warbixin ballaaran oo daraasaada uu ku sameeyey dhaqaalaha dalalka caalamul Islaam iyo sida uu dabacsan yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk oo ku dhawaaqay isaguna in ciidankii ugu badnaa ee Suudaan laga soo saaray dalkaasi Yemen, isagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan oo keliya xal siyaasadeed oo dalka Yemen loo helo. North Korea ama Waqooyiga Korea waxay kusoo noqotay ciyaarihii hub tijaabinta. Madaxweynaha Maraykankuna wuxuu ka digay inay yihiin cidda ugu badan ee wax dhumi doonta haddii ay kusii socdaan tallaabooyinkaas, iyadoo isku murtimashada labada dal ay marba mar ka dambaysa cirka isku shishareerayso. Greek waxay ku dhawaaqday iyaguna in markii ugu horeysay diyaaradahooda dagaal ay dul mareen mid kamid a maraakiibta dagaalka ee dalka Turkiga, iyadoo labada dal iyaguna ay dhawaanahan oo dhan isku hanjabayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, geenka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, dabcanna waa 9-kii bishii December 2019, waa maalnimo Isniina. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysay daawadaasha qiimaha leh ee dalka Faransiiska. Wasiirkooda maaliyadda ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisu uu dacweed doono dowladda dalkaasi Maraykanka haddii ay kusii socoto inay alaabaha qaar ee Faransiiska uu diro dalka Maraykanka ay cunaqabatayn ama cashuur xaddhaaf ay kusoo rogto. Wuxuu sheegay in ururka ganacsiga adduunka WTO oo ay u diri doonaan wuxuu ugu yeedhay loolan ay kula loolaan maamulka madaxweyne Donald Trump, oo iyagu qirtay in ay saari doonaan qiimo dhaaf ama xaddhaaf markaasi cashuur ah alaabaha Faransiiska ka yimaada, iyagoo kaga argoosanaya ayaa layidhi tallaabada Faransiiska uu ku go-aansaday in uu qalabka tiknolojiyadda ee Maraykanka lagu soo biyo uu saaro isaga laftii iyaga laftigooda cashuur dheeraad ay saaraan. Wasiirka dhaqaalaha ee dalkaasi Faransiiska Bruno Le Maire ayaa waxa uu sheegay in cashuuraha la saaro alaabaha tiknolojiyadda ee ka yimaada dalka Maraykanka ay la mid yihiin oo kale, ayuu yidhi, alaabaha kale ee la saaro, ayuu yidhi, kuwa ay saarto, ayuu yidhi, ama qiimaha ay saarto ee cashuurta dalalka kale ee ku yaala ururka Midowga Yurub. Wuxuuna kaloo sheegay in isla cashuurta noocaas oo kale laga qaado dalalka ay ka mid tahay dalalka, ayuu yidhi, Shiina. Waxa uu sheegay in dowladiisu aysan tallaabadaasi waxba ka qaban doonin, wuxuuna sheegay inay xaq u leeyihiin ayagu in ay cashuurta ay tahay mid iska caadiya marka loo eego dunida. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu sheegay in alaabta ugu badan ee ka timaada dalkaasi Faransiiska ay tahay maandooriyaha loo yaqaano champagne, kaasoo ah khamri aada u xun islamarkaana ay dadku isticmaalaan. Ayuu sheegay inuu saari doono qiimo aada u badan. Wasiirku wuxuu sheegay in WTO ama The World Trade Organization ururka la yihahdo uu u gudbi doono tallaabooyinka noocaas oo kale iyo waxa laga yeelayo tallaabada Maraykanku uu ku hanjabayo. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, warbixino waaweyn iyo qodobo markaasi caalami ayaa noo soo socda. Ee dalalka Afghanistan iyo dalka Hindiyana waxa ay ku muransan yihiin filin la shaaciyey uun toddobaadkan inuu soo baxay, kaasoo uu jilayo jilaaga caanka ee Sanjay Dutt la yidhaahdo. Filinkaas oo uu ku jilayo in hogaamiyihii muslimiinta dalka Afghanistan Axmed Shah Cabdalli uu iska dhigayo, kaasoo ay sheegeen in uu si xun u labisan yahay, ilaa hadeertana uusan ahayn sidii uu labisan jiray ninkaas ama qaabkii uu dhaqmi jiray ninkaas hogaamiyaha. Sida uu sheegayo ayaa waxaa filimkan horta uu ku saabsan yahay dagaal dhex maray laba boqortooyo oo dalka Afghanistan iyo dalka Hindiya ka kala talinayay sanadkii 1761-dii, qarnigii uun markaasi ama dhamaadka qarnigii, rubac dhamaadka qarnigii 18aad ee xilliga milaadiga. Waxaana arinta ay xiisadu dhalatay kadib markii la sheegay in safaaradda magaalada Bombay ay ku leedahay dowladda dalkaas Afghanistan ay goor hore ka dacwootay kadib markay ogaateen filimkaas soo socdo. Sanjay Dutt ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray in filimka laga daawan doono dalka oo dhan, isagoo sheegay in ujeedku uu yahay mid muhiima. Wuxuu yihi 6da bisha ayaa laga daawan doonaa dhammaan shaneemooyinka dalka, ayuu yihi filinkii la yaabka lahaa ee aad inta badan sugayseen, isagoo markaasi dadka ugu bishaareeyey inay u diyaargaroobaan. Wuxuu ugu yeedhay filim ka mid a filmadii ugu wanaagsanaa ee soo baxa sanadahan ama xiliyadan dambe. Filimka ayaa magaciisa waxaa loo yiraahdaa ama uu u bixiyey ninkaasi jilaaga caanka ee Sanjay Dutt la yiraahdo Panipat. Filimka Panipat ayaase cadho xoogan dhaliyey, waxaana dadka reer Afghanistan ay u arkaan hogaamiyahaasi loola jiray Axmed Shah Cabdalli in uu ahaa ninkii dalka Afghanistan aasaasay islamarkaana quweeyey. Balse waxay sheegeen in qaabka uu u labisan yahay qofka matalaya, ayay yidhahdeen, Cabdalla waxaa weeye ama Cabdalli ninka la yirahdo, ayagoo Cabdalli bay ugu yeedhi jireen, ninka la yirahdo waa Sanjay Dutt ayay sheegeen. Waxayna sheegeen in Sanjay Dutt uu sida uu u labisan yahay iyo sida uu u hadlayo hab dhaqankiisa o dhan uu eegaya habka Carabta ama suldaamadii Carabta ahayd, islamarkaana ninkaas uusan Carab Iyo dhaqankiisa shaqo ku lahayn, kolkaana aysan ahayn inuu carab carab iska dhigo. Sanjay Dutt ayaase sheegay in filimku uu yahay mid markaasi uu ugu talagalay in taariikhda lagu nooleeyo. Inta badan aflaanta la sameeyo ayaa raadad waaweyn ku yeesha waxbarashada iyo sida loo arko dadkaasi. Dalka Afghanistanna wuxuu ka mid yahay dalalka sida weyn looga daawado aflaanta ay soo saarto shirkadda Bollywood ee dalkaasi Hindiya ugu caansan, ayagoo marmarka qaarkoodna si weyn ugu raaxaysta filimaantaasi, marmarka qaarkoodna heesaha xataa Hindida ay ka qaadaan aroosyadooda ama iska dhigaan sidoo kale inay u ciyaaraan. Laakiin labada dal ayaa baryahan oo dhan midmidugtaaga dhinaca dhaqanka ah ay ku kala duwan yihiin ayaa saameyn xoogan ku yeeshay. Filimaanta ayaa sidoo kale magac dil ama magac wanaagsan ku yeelan kara dunida. Tusaale ahaan, filimkii loola jiray Captain Phillips ee la soo saaray ee dalka Maraykanka laga soo saaray, kaasoo lagu qeexayay habdhaqanka burcadbadeeda Soomaalida iyo siday u dhaqmaan, ayaa waxa uu noqday mid ka mid a boogaha waaweyn ee dadka Soomaaliyeed gaadhay, ayadoo dad badan ay ku halqabsadaan filimkaasi kolka ay doonayaan inay cabiraan ama ay qiyaasaan sida ay Soomaaliya u eg tahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo iyo warbixino waaweyn baa daawasha qiimaha lainoo soo socday. Horta aynu eegno mid ka mid a warbixinaha ugu markaasi xiisaha badan maanta, oo ah shirka dalalka caalamul Islaam, gaar ahaan qeybta dalalka caalamul Islaam ee dhaqaalaha ama guddiga dhaqaalaha iyo maalgashiga ee loo yaqaano High Level Public and Private Investment Conference, oo ah shirka markaasi heerka sare ee dhinaca dadweynaha iyo gaarkaba ee maalgelinta oo ka dhacay magaalada Istanbul, ayaa khudbad uu madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu ka jeediyey waxa ay daahfur u noqotay qayb ka mid a daraasaad baahsan oo uu ku sameeyey dhaqaalaha caalamka Islaamka iyo sida loo maamulo, iyo sidoo kale sida dunida caalamka Islaamku ay u kala qoqoban tahay marka la eego halka dunida kale ay marayso. Waxaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo tobanaan qof oo wakiilo ka kala socda dalalkaasi 57da ah ee kamid a ururka labaad ee adduunka ugu weyn marka laga reebo Qaramada Midoobay oo in ka badan 190 dal ay ku midaysan yihiin, ayaa waxa uu sheegay in ay tahay arrin laga yaabo in dadka muslimiinta ama dalalkoodu aysan wada shaqeyn, ayuu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Khudbadu halkaasi ka jeediyey ayuu sidoo kale daraasaadkii uu soo saaray waxa uu ku qiyaasay dhaqaalaha xoogan ee caalamka Islaam ay haystaan. Wuxuu yidhi haddii muslimiintu ay sadaqada ka dhigi lahaayeen sida afarta qodob ee ka mid ah ama afarta tiir ee ka mid ah shanta tiir ee Islaamka ee sida weyn inta badan dadka muslimiinta badankooda u oofiyaan, oo ula jeedo marka xajka laga reebo afarta kale, wuxuu yidhi haddii sadaqada ay saasoo kale ka dhiga lahaayeen, islamarkaana ay caawi lahaayeen dadkooda danyarta ah, waxa aynu noqon lahayn, ayuu yidhi, kuwo tanaada. Wuxuu yidhi dadka muslimiinta ah ee ama dalalka, wuxuu yidhi, 57da ee muslimiinta ah, 21% waxa ay ku nool yihiin, ayuu yidhi, wuxuu ugu yeedhay markaasi nolol aada u hooseysa oo ah dhinaca dhaqaalaha, taasoo marka la xisaabiyo noqonaysa, buu yidhi, 350,000 oo qof oo muslimiina. Wuxuu sheegay haddii aada loo caawi lahaa oo ay dowladuhu samey lahaayeen barnaamijyo lagu taageerayo dadka danyarta ah, islamarkaana waxbarashadooda iyo cuntadooda iyo weliba dawooyinkooda lagu fuuryeelayo, in ay noqon lahaayeen, ayuu yihi, dunida caalam Islaam kuwo kabta oo dhaqaaluhu kabto. Wuxuu sheegay marka dhaqaalo la qiyaasayo in lagu qiyaaso dadka, balse aan lagu qiyaasin dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay sidoo kale jirto, ayuu yihi, kala duwanaansho xoogan oo caalamka Islaamka u dhexaysa dhinaca nolosha iyo, wuxuu yihi, dhinaca siyaasadda iyo wadajirka. Wuxuu yihi 200% ayaynu kala duwannahay, ayuu yihi. Waxaa inoo dhexeeya, ayuu yihi, kala duwanaansho aad iyo aad u daran marka la eego, ayuu yihi, dhinaca nolosha, dhinaca xidhiirka iyo ay dalalka Islaamkooda leeyihiin iyo dhinaca kastaba. Waa inaynu jabinaa, ayuu yihi, markaasi gidaarka ina kala dhex dhigay. Waxa uu sidoo kale tafaasiil dheeraada ka bixiyey sida caalamka Islaamka looga arko dunida inta kale iyo waxa uu ka yahay dhinaca dhaqaalaha. Muslimiinta, wuxuu yidhi, waxa ay ka yihiin, ayuu yidhi, lambarka ugu sarreeya dhinaca hadday tahay, ayuu yidhi, wax soo saarka dalalka caalamka ee wax soo saara, ayuu yidhi, waxay kaga jiraan xagga sare. Hadday tahay goobaha dunida Islaamka ku taalo ama dalalka Islaamka goobaha ay kaga yaalaan, qaaradaha ay ku yaalaan, waxay yihiin kuwa ku yaala goobaha ugu istaraatiijisan ee dunida. Dadka Islaamka waxay ka mid yihiin, ayuu yidhi, dadka ugu badan ee caalamka marka la eego, madiyowga ugu badan ayay ka mid yihiin, waayo waxaa dalalka Islaamka 57da ku dhaqan, ayuu yidhi, 1.7 bilyan oo qof, ayuu yidhi, taasoo ka dhigan, ayuu yidhi, in dadka adduunka jooga ama populationka adduunka jooga marka la isku daro 24% ayay ka yihiin, buri, muslimiintu. Wuxuu yidhi marka ay noqoto xagga wax soo saarka, 65% saliidda caalamka laga isticmaalo, waana gaaska naaftada iyo batroolka, ayuu yidhi, waxaa soo saara dalalka caalam Islaam. Gaaska dabiicigana 55% dunida oo dhan waxaa iskale, ayuu dalalka caalam Islaam. 40%, wuxuu yidhi, wax soo saarka dhinaca kale iyo macdanaha kale waxay ceegaagaan ama ay buuxdhaafiyeen dalalka caalam Islaam. Marka la eego xagga cuntooyinka, ayuu yidhi, ama cuntooyinka sida qabandida, cuntada galka leh, bisbaaska iyo weliba, wuxuu yidhi, Cuntooyinka kale ee dabcan ay kamid tahay, ayuu yidhi, fruitska waxaa loo yaqaano markaasi qudaarta ama khudradda la cuno ee sideeda u bisil, wuxuu yidhi iyaguna waxay kaga jiraan xagga sare dalalka soo saara. Taa waxaa kaaga sii daran, ayuu yidhi, marinada caalamiga ah ee ganacsi ee lacagta ugu badan adduunka laga sameeyo ama dhaqaalaha ugu badan laga sameeyo ee qulqulka maraakiibta iyo becsharada dunida kuwa ugu badan ama ugu muhiimsan waxaa leh caalam Islaam. Wuxuu tiriyey Istanbul iyo Canonical kamara ama marinka halkaasi ka dusa oo isku xidha, ayuu yidhi, badda Madow iyo badda Mediterraneanka, kanaalka Suez oo isaguna mara dalka Masar, ayuu yidhi, oo isku xidha badda Mediterraneanka iyo badda Indian Oceanka, Hormus oo isku xidha, ayuu yidhi, gacanka markaasi Gulf of Basra la yidhaahdo iyo sidoo kale badda Indian Oceanka isaguna isku xidha. Sidoo kale wuxuu sheegay in gacanka la yidhahdo Babal Almandab uu ka mid yahay gacmada kale. Wuxuu yidhi dhammaan marka la isku eego adduunka oo dhan marinada ugu muhiimsan waxaa iskale, yidhi, caalamul Islaam, iyagoo ka qaata, ayuu yidhi, dhaqaale xoogana ka sameeya. Waxaase uu la yaab ku tilmaamay in dhaqaalaha adduunka iyo wax soo saarka adduunka 10% keliya ay ka yihiin dunida Islaamka, taasoo uu sheegay inay tahay wax fool xun oo laga yaabo, islamarkaana dhaqaaluhu uu yahay dhaqaale xadidan oo dad gaara gacanta ugu jira. Waxa uu hoga tusaaleeyey sida dalkiisa uga baxay wuxuu ugu yeedhay tallaabooyinkii yaabka lahaa. Wuxuu tusaale usoo qaatay sanadkii 2002-dii iyo intii udhexaysay 2010-kii, muddadaas 8-da sanadooda waxa isbedelka ugu weyn ee dalka Turkigu ku dhacay. Wuxuu yidhi markii 2002-dii laga soo bilaabo, ayuu yidhi, dhaqaalaha dalka iyaga Turkiga ee wax dhoofinta in dalku uu dabadda wax u dhoofiyo, waxaanu keliya dhoofi jirnay, ayuu yidhi, wax gaadhaya 36 bilyan oo dollar baanu dhoofi jirnay waxaa la dhoofinaya. Hadeertana 2010-kii markay ahaydna waxaanu dhoofi jirnay, buu yidhi, 180 bilyan, ayuu yidhi, ayaa wax dhoofinta dalka aanu dabadda wax u dhoofinaa ayay gaadhay, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in caalamka Islaamku ay istaageeraan. Wuxuu sheegay sidoo kale in guddiga la yidhaahdo ee laga sameeyey golaha caalam Islaam ee la yidhahdo the Permanent Committee of Science and Technological Cooperation in la taageero, iyagana qadiyadda lagu taageero inay horumariyaan waxbarashada dhinaca science-ka iyo, wuxuu yidhi, teknolojiyadda ee caalam Islaami u baahan yahay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay bangiga la yidhahdo the Islamic Development Bank oo uu sheegay in qeybtiisa la yidhaahdo, ayuu yidhi, investmentiga, waa qeybta samaysa maalgashiga dhinaca insurancega ama caymiska, iyo sidoo kale in ay dadka siiso deymo aan lahayn ribo kor loo qaado, isagoo sheegay in dhaqaalaha Islaamka iyo qaabka loo asteeyey uu yahay mid wanaagsan. Wuxuu yidhi haddii aad eegto, ayuu yidhi, diinta Islaamka, islamarkaana aad eegto qodobada ay diinta Islaamka u aastaysay habganacsiga iyo wada shaqaynta caalamul Islaam iyo deynta la isdeemiyo, dhammaantood waxay noqonayaan kuwa lagu guuleysto. Wuxuu kaloo sheegay in dalkiisu uu wax weyn ka tari doono dalalka. Wuxuu sheegay waxaan diyaar idila nahnay, ayuu yidhi, inaanu idila wadaagno qadiyadda iyo khibradda aanu ka dheeganay muddadaas aan isbedelka xoogan sameynaynay. Haatan waxa uu ka digay in dowladaha caalam Islaam ay sii kala qoqobnaadaan. Wuxuu sheegay in dalalka tabarta yar ee dadkoodu ay tabar yar yihiin, dowladahana tabar yar loo baahan yahay lasoo ruqa qaado, isagoo ku taliyey in dalalka caalamka Islaamka ugu yaryar iyo kuwa ugu dhaqaalaha yar lala gaadho taageero dhinaca ilbaxnimada ay u baahan yihiin. Turkiga ayuu sheegay inuu diyaariyey dad u diyaarsan inay dadka tababar xoogan ay ka siiyaan dhinaca dhaqaalaha. 15-kii sano ee ugu dambeeyey ayuu sheegay in Turkigu uu kor u qaaday dhaqaalaha uu u fidinayo iyo weliba maalgashiga uu ku sameynaya qaaradda Afrika, gaar ahaan dalalka caalamka Islaamka ee ku yaala qaaradda. Wuxuuna ku tilmaamay in ay lacagtaasi korodhay, wuxuu ugu yeedhay muddo ku dhow ilaa 10 jeer ee islabanlaabtay waxaa ka dhexeeya. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay dalalku in ay maareeyaan dhibaatooyinka kale iyaga dhexdooda ah, islamarkaana aysan dalalka kale la doonan. Wuxuu ugu yeedhay caalamka Islaamka inay isku soo dhanweysho ka sameeyaan dhinaca aragtida markay joogaan golayaasha caalamiga ah, oo uu sheegay inay taasi wax weyn ka tarayso tallaabo aad iyo aad u waaweyn. Tusaale ahaan waxaa goobta laga sheegay oo uu sheegay madaxa guud ee dhinaca xafiiska maalgashiga ee ururka Islaamka u qaabilsan ee leedahay Investment Office President oo la yidhaahdo Arda Ermun, wuxuu sheegay in dunida dhaqaalaha ay isweydaarsato sanadkiiba uu gaadhayo 1.5 trilyan oo doolarka Maraykanka, laakiin caalamka Islaamka ay kaga soo hagaagto ama ururka la yidhahdo Organization Islamic Conference 8% keliya. Arrimahan uu ka hadlayo ayaa arrimo waaweyn oo dunida iyo weliba inay fahanno baahanahay. Mar baan jecelahay insha Allah inaynu dadka aqoonta dhinaca dhaqaalaha leh arrimahaasi aynu ku casuunno, dad kamid aynu raadino, islamarkaana aynoo qaada dhigaan waa maxay sababta keentay in iyadoo shidaalka caalamka oo dhan laga isticmaalo 65% aynu caalamka Islaamku soo saaro, sidoo kalena 55% gaaska dabiiciga ah ee dunida laga isticmaalo caalam Islaam uu leeyahay, 40%-na macdinta kale iyo waxyaalaha kale nolosha u baahan, iyo weliba in badan oo kamid a suryooyinka caalamiga ah ee hadeer madaxweynaha Turkigu tahay. Waa maxay gaajadan iyo dhibaatadan caalam Islaam haysata? Arrimahaas Iyo kuwo kaleba waxaan raadin doonaa inaynu ku sameyno markaasi baxthi, islamarkaana waxaan idin ballan qaadanaa, insha Allah, haddii Ilaahay subxana watacaala ogolaado, inaynu ka warkeenno oo dad markaasi aqoontooda leh aynu raadino, islamarkaana ay arrintaasi falanqeeyaan. Qaybta dambe wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda.